Haweenku waa hooyadiina dhashay, waa tii nala dhalatay, waa ta noo dhaxda. Marna raggu raalli kama aha wuxumaana in loo geysto, laakiin waxaa dhacaya dad fara ku tirisa oo rag biiya la yidhaahdo oo haweenka tacaddi u geysta. Arrintaana innagoo dhan waa ka xunnahay, meel baanu uga soo wada jeesanaynaa haddii Rabbi idmo. Weliba waxa weeye, waxaad la socotaan daroogada iyo khamriga meeshuu inu marinayo. Dadka mararka qaarkood wax u badan dad khamri iyo darooga isticmaala, iyagana laamaha ammaanku dagaal badan bay ku hayaan. Ololo ballaaran baana hadda laga wadaa gobollada oo dhan, kuwo badanna gacan baa lagu soo dhigay. Haweenkana waxaan si gaara uga codsanaynaa inay arrintaa laamaha amniga kala shaqeeyaan, sababtoo ah wax badan bay ogyihiin. Guryaha iyagaa ka warqaba, dadka iyagaa ka warqaba, magaalada iyagaa si hoose uga warqaba. Arrintaasna waxaan rabnaa la iska kaashado, waayo waxaa samaynaya shareecadu waxay ka qabto waa ogtihiin, oo shiikhii baa hadda inoo sheegay. Weliba inta wasaaradda waayadan dambe isbeddel weyn baa ka muuqda. Annaga gobollada si dhow bay noola shaqaysaa, waana la shaqeeyeennaa dhammaanna gobollada. Anoo ku hadlay magacooda, waxaan ballan qaadeynaa inaan gacan bira ku qabanayno wax alla wixii dumarka wax u geysta. Waxaan leenahay arrintaas loo kala hari maayo. Ololaha dhammaantay aan ka qaybgelayna uu madaxweyne ku-xigeenku nagu hogaaminayo iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Maxkamadahana waxaan ka codsanaynaa in markii kiiskooda la keeno gacan bira lagu qabto oo sharciga la hor keeno, oo ay maraan wixii wax kufsada ama wax dilaba in ciqaab adag oo dila ay mutaystaan, waayo dhaqanka amaynu lahaan jirin. Waxaan leeyahay gacmaynu isqabsanayna, waa guulaysanayna. Hortiina waxaan ka ballan qaadaynaa, anoo ku hadlay magaca gobollada, inaanu arrintaas si gaara uga howlgalno, ishana ku hayno haddii rabno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.